Guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Guddidani oo kormeer ku maraysay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Guddidu waxay kulamo gaargaara la qaateen mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo iyo laamaha dowladda. Kulanka ayaa ka dhacay guriga gobolka. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Caynabo oo si ballaadhan u soo dhoweeyey guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiilada.
Golaha baarlamaanka oo ku marayay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland kormeer, gaar ahaan maanta waxay joogaan gobolka Saraar, caasimadiisa degmada Caynabo. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa, iyagoo la kulmay laamo fara badan oo ka tirsan laamaha dowladda.
Waxaa noogu yimi halkan guddigii ka socday, wafdi ka socday baarlamaanka, qaybta maaliyadda iyo dhaqaalaha, guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga, qaybtii ka socotay baa halkan noogu timi, iyagoo gobollo badan kormeer ku soo maray. Waxay wareysanayeen muxuahay dowladda hoose, xisaabaadka, wixii maaliyadda maaragtay u jooga halkan, ganacsiga iyo isduwayaal kale, iyagoo xaaladda dhaqaalaha iyo ka wareysanayay wax soo saarka, magaranaysaa, hay'adaha maaliyadda. Ugu mahad celinaynaa, waana soo dhoweynay. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa wixii macluumaad ay halkan ku arkeen inay dee la tegi doonaan oo xaggaa markay tagaan baarlamaanka dhexdiisa kaga howlgeli doonaan.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiilada Somaliland.
Iyadoo taariikhdu tahay 9-ka bisha Noofembar 2021-ka, maanta waxaanu ku sugannahay gobolka Saraar, gaar ahaan magaala madaxa Caynaba, oo halkan guddidii dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiiladu ay baryahanba socdaal xogaal noqosho ah aanu kula kulminay gobolada kusoo maranay, ayaa maanta waxaanu kusoo gabagabeynay degmada Caynabo, iyadoo guddidu u diyaargaroobaysaa diyaarinta miisaaniyadda iyo inay golaha runtii kala shaqeyso, horgeyso, kalana shaqeynaysa wasaaradda maaliyadda.
Maanta waan ku sugannahay Caynaba oo ah xarunta gobolka Saraar, runtiina ay tahay maalintaan kusoo khatimaynay safarkaygii ahaa ujeedadiisu ukurgalka ilaha dakhli, taasi oo ujeedadu tahay inaan information iyo xog ka haysanno ansixinta miisaaniyadda, insha Allahu tacaala, 2022. Runtii waxaan kusoo aragnay gobolladaan soo aragnay runtii soo dhoweyn iyo dadku inay maxaahade aada noo soo dhoweeyeen, aada noogu soo warrameen. Waxaa kaloo kusoo aragnay inay abaar baahsan iyo biyo-la-aani ka jirto guud ahaan. Waan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo.
Iyo aada ugu mahad celinayaa guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee baarlamanka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyagoo safar dheer soo galay, gobolada dhan bariga soo maray. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa xogayaha gobolka oo matalaya gobolka Saraar iyo maayarka, dhammaan shaqaalaha gobolka. Waxaan soo dhaweynayaa oo u mahad celinayaa guddi hoosaadka baarlamanka baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Anigoo ah Maxamuud Xayir Ducaale, xildhibaan Maxamuud Xayir Ducaale ah, xildhibaanadii gobolka laga soo doortay. Aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay u soo shaqeeyeen ama ay ugu soo kurgaleen howlaha dakhliga, baahiyaha gobolada iyo dhammaan howlahaba.
Waxaanu joognaa gobolkii Saraar, magaalo madaxdii Caynaba. Waa guddi hoosaadkii maaliyadda iyo dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Waxaan runtii halkan aad noogu soo dhoweeyey xildhibaanka gobolka Maxamuud Xayir, xoghayaha gobolka, duqa magaalada. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay noo sameeyeen. Waxaanu halkan maanta kusoo gebagabeynay kormeerkayagii kurgalka ilaha dakhliga iyo miisaaniyadda, daraska miisaaniyadda. Runtii qaybihii badnaa ee aanu aragnay, maaliyadda, kastamada, cashuuraha beriga, xisaabiyaha, dhammaan iyo dowladda hoose, waxayna siiyeen warbixino waafiya.
Taas oo runtii aanu kula noqon doono, annana aanu u gudbin doono golaha si loogaga talagalo miisaaniyadda odoroska sanadka 22-ka. Dhammaanna qaybihii aanu soo maray iyo gobolladii aanu soo maray dhammaantood intiina soo siisay warbixinta ee nala soo wadaagtay informationka iyo xogogaalka iyo iswaraysiga, aad iyo aad baanu dhammaantood ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kale oo aanu halka ka iclaaminaynaa dhammaan gobollada bariga waxaa ka jira abaar baahsan. Ilaahay baa dee lagaga bixi karaa baahidiisa. Ilaahay baan roob iyo nimco u weydiinaynaa.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.